Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho, siday kusoo waramayso wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan oo Muqdisho inooga soo waranta.
Kulankan looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga caasimada Muqdisho oo ay ku sugnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyayaasha hay-adaha amniga, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar kamid ah gudoomiyaasha degmooyinka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Vice Governor ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii lagu dardargelin lahaa sugidda amniga caasimada ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa warbaahinta kaga waramay dardargelinta amniga caasimada Muqdisho, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir intii ay xilka hayeen ay la yimaadeen qaab cusub oo lagu sugayo amniga caasimada Muqdisho. Waxa uu kaloo gudoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in qorshihii 90-ka cisho ahaa ee amniga uu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in uu si dardar ah ku socdo.
Xaruntan waa xarun taariikh leh, waa xaruntii waagii Talyaaniga uga talin jiray gobolkan, kadibna waa aqalkii ugu horreeyay caalamka laga taago 1970-kii. Saa la socotaan, golaha wasiirada sharafta leh, sanadkii hore ayay ahayd May markii xasilinta caasimadda aad ka soo saarteen qaraar, qaraarkaas ku saabsanaa in mudnaan gaara la siiyo sugidda amniga caasimadda. Qorshahaas isaga ahaa ayaa haddana waxaa lagu sameeyey laba kacleyn bishii Abril aynu soo dhaaftay, taasoo iyadana aan si istaraatiijiyadda u wajahnay arrimaha amniga. Muddadii 4-ta bilood ee maamulka gobolkaan joognayna, annaga waxaan diiradda saarnay sugidda amniga caasimadda si istaraatiijiyadda oo ka duwan siyaabihii hore. Waxaan garowsanay ahmiyadda bulshada inay kaalin ka qaataan amniga sugiddiisa. Waxaan sameynay xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn dhab ah hay-adaha amniga oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo, oo ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer waax aan gaarsiinay. Sidoo kale waxaan dhaqan gelinay barnaamijka dariseynta oo sahlay isagana in bulshada iyo maamulada degmooyinka isku xirmaan. Intaas marnaba waxaan la iloobi karin doorka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ahmiyad gaara siiyey sugidda amniga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa golaha wasiiradu ayagana dareemay in ay rabaan inay kaalin ka qaataan sugidda amniga oo aysan wasaaradooda keliya ku ekaanin oo ay shacabka dhex galaan, macdama dowladdii shacabka tahay, maamulkii gobolkan shacabka yahay, in shacabka lala qaybsado sugidda amniga. Waxaa ilaah mahadiis ah qorshihii 90-ka casho ah ee ra-iisul wasaaruhu amray inuu si dardara ku socdo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.